قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر. تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد.
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29 ka mida bilowga suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in tukfuu haddaa qarisaan dadka ku dheh, maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jira ee ku qarsoon, aw tubduuhu ama muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay wuu ogaanayaa uun, isku si uunbuu ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogaanayaa oon ka qarsoomayn, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samooyinkiiyo dhulka ku sugan oo waxaa laabtiinna ku jira kaba sii weyn. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara oon waxba ku adkaanaynin. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow, tajidu ay heli doonto, kullu nafsin naf waliba, maa camilat wixii ay shaqaysay bay heli doontaa oo min khayrin wanaaga, muxdaraa iyadoo lasoo tubay, iyadoo lasoo dhammaystiray oo xaadir uu yahay. Wamaa camilat wixii ay shaqaysayna naf waliba way heli oo min suu'in xumaana, isaguna muxdaran dee iyada oo lasoo ururiyey. Tawaddu waxay jeclaanaysaa naftaa halkaa timid, qofkaa bani aadamkii wuxuu jeclaanayaa ee xumaanta loo soo ururiyey, low anna baynaha iyada iyo wa baynahu suu'an, xumaantan iyada iyo xumaanta ay samaysay inuu u dhaxayn lahaa amadan baciidan, masaafad fog, eeriya iyo dhul aada u fogi inuu u dhaxayn lahaa oo Ilaahay ka fogayn lahaabay jeclaan lahayd. Wa yuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa dadow, Ilaahay ha ka hor imanina. Wallaahu Ilaahay ra'uufun bilcibaad, addoommaha aad iyo aad buu ugu naxariisanaya. Naxariistu addoommaha u naxariisanayaa way badan tahay, in badan baa se naxariistaba baalmaraysa. Aayaddu dee si caama bay u hadlaysa, laakiin de haddana waxay xidhiidh la leedahay shayga ugu dhowa aayadaha hore ay ka soo hadlayeen. Waxa Ilaahay uu soo deedifeeyuu soo diiday muwaalaatulkufaar, dadka gaalada ah iyo gacaltooyadooda, in gacal lala noqdo, walaal lala noqdo, wixii qofka muslimka ahaa uu xaq kugu lahaa iyaga la siiyo, taa Alla wuu soo diiday. Waxa uu soo fasaxay tuqya oo ahaa xaalad qofka ku adkaatayoo si uunu uga siiban karayay. Waxa haddaba Rabbi uu ka warramay dadku dee waxa ay qalbigooda ku qarsanayaan, ka ay dhab ka tahay iyo ka isyeelyeelaya, inuu intaba kala ogsoon yahay. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: in tubduu maa fii anfusikum aw in tukfuu maa fii anfusikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Waxa laabtiinna ku helaneen dabadba u soo bixin iyo waxa dabadda soo dhigteen, labadaba isku sibuu ogsoon yahay. Marka kay daacad ka tahay tuqyadaas iyo ka iyadoonay waxba ku kalifin samaynaya iyo ka qarsanaya muwaalaadka gaalka, intoo dhan ba Ilahay uu kala ogsoon yahay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo yaqiin xumada qofka qalbigiisa ku jirta waa loo qabanaya, waa loo qabanayaa oo Ilaahay wuxuu ka xisaabin doona weeye. Waaya, marka macnaheedu waxa weeye intaad iska eegi lahayd cid kale, Ilaahay iska eeg. Intaad iska dhisi lahayd cid kale, Ilaahay iska dhis. Leannahu malag iyo jin iyo insi wax qalbigaaga eegayaa ma jiro ila Allah subxaanah, Ilaahay un mooyaane. Hadduu mid fooxla ahi ku idhaahdo qalbigaagaanu aabba daalacanaynaa, waaraxba ma daalacanay, sida bal gidaarkan wax ka sheegay noo sheegnay, gidaarka xaggiisa shiishe maxaa taaganay, qalbigaagaanu halkaa ka daalacanaynaa, uurkaaga waxaasaa ku jira. Soomaalidu horey uga mahmaahna waxay idhahdeen isha dabana ilaah uunka arkaya, uurka dabana Ilaahay. Hadduu qofku uurka dabayo, Ilaahay unbaa arka, cid kale ma aragta bay dhahan. Ka isha dabaya ayuun baynu arkaynaa. Markaa dee maahmaadaasaabuu ka hor yimi miskiinkaas waaye. Marka sidaasaa Rabbi uu tilmaamay. Waxa weeyaan waa nafs almuraaqaba, muraaqabadii wey. Muraaqaba sifaadka qofka mu'minkaa looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu muraaqabo wax la yimaado. Falyaclam ana calayhi riqaabatan min Allah, inuu raadaarkii Ilaahay hayo. Ma maqashay gaaribaa waddo maraya ama waxbaa la ilaalinayaayoo waxa loo sameeyaa bahal la yidhaahdo muraaqib oo raadaar ah. Marka raadaarkii Ilaahay baa ku haysta, qalbigaagu hayaa, daahirkaagu hayaa, sii jeedkaaga, soo jeedkaaga, isilaali. Marka qofka mu'minka ahi markuu halkaa gaadho ayuu xaqiijiyey welinimadii. Hadduu xaaraan ku dhaqaaqayo wuxuu leeyahay soo Ilaahay kuma arkayo. Haddii uu waajib ka tegayo wuxuu leeyahay soo Ilaahay kuma arkayo. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Arkaan uliimaan markuu nebigu sheego, arkaan alislaam sheegay, arkaan alixsaan samafalka ayaa ku lifaaqan oo ah muraaqabada laftigeeda. Qofku markuu heerkaa gaadho ayuu iimaankiisu noqonayaa mid xiirayo af leh. Haddii kale rawis buu noqday iimaankiisu oo waxba goyn maayo. Xusuusiyey qofka siduu ku xusuusan karaa haddaba muraaqabadan qofku, eegitaankan goor walba Ilaahay uu hortaagan yahay, indhihiisu Ilaahay ahayaan ee uu ka xishoonayo, goormuu heerkaa gaadhi karaa? Xusuusta Ilaahay waxaa ku xusuusiye xusuusta aakhiro. Sidaasuu Qur-aanku isugu lifaaqaya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanaya Nebi Maxamed? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya. Eeg, labadii baa la isku lifaaqay, qofka Ilaahay iyo aakhiro. Macnaha Ilaahay ayuu rajaynaya inuu aakhiro is-hortaago. Aakhiradii baa Ilaahay haddaba uu xusuusiyey. Goortaad Ilaahay xusuusanaysa waa markaad aakhiro xusuusanta. Haddaad bilaa aakhira toonaad aakhiraba rumaysnayn, Ilaahayna ma xusuusanaysa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat muxdaran wamaa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu ay muxdaran. Waa maalinkay naf waliba heli doonto wixii ay shaqaysay khayr ahaayoo lasoo joojiyey. Muxdaran waa lasoo fayliyey. Soomaad arag adigoo lagu xisaabinayo lagu wixii wax alla wixii aad qabtay oo dhan si wanaagsan kombyuutarka kugu soo daabacay, wakhtigii iyo meeshaad la hadashay iyo kaad ka hadashay iyo daqiiqadii iyo intay ahayd iyo waa nooc yaroo sawirka xisaabta wax kaa siin karaa. Saasunbaa laguu soo hordhigaya muxdaran. Iqra kitaabak, iqra' kitaabak, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilahay wuxuu leeyahy balkan akhri, isagaaba kugu filanba, isagunbaad eegi karaysaayoo cid kaleba raajici maysa. Wuu eegayaa, dabeetana markuu arka meel laga maraa inaanay jirin ayaa wuxuu leeyahy maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Saas weeye. Marka wamaa camilat min suu'in, Qur'aanku waa baliiq, wixii la iska fahmaya wuu gooyaa. Marka waxa weeye xudifa athaani lidilaalati alawal, ka dambe waxaa looga jaray muxdaranka horaa ku tusinaya. Marka macnaheedu waxa weeye khayrkii mar hadduu yahay muxdaran mid lasoo fayliyo o lasoo liisteeyey, sharkii iyo xumaantuu qofku sameeyeyna waa liistaysan yahay. Ha dheeldheelin, dhaqankaagu yuu leexleexan, ha u arkin inuu yahay waxa aad samaynaysaa waxaan la qorayn. Markaas labadiiba saasay isu barbar yaalaan. Qofkii haddaba khayrka sameeyey Ilaahay buu ku mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allah Ilaahay baa mahadle, Ilaaha kana waafajiye. Waxaan oo dhan ba waafajin Ilaahay mooyaane awoodumaanaa yeelanen intanoo khayra inaanu akoonka ku buuxsanno, aanu adigana bari ku geeya, xumaantana galbeed geeya. Ilaahu yaa idinkala durkiya buu leeyahay. Wa yuxadirukum Allahu nafsa, Ilahay wuu ku celiyey. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay addoommaha ma dulmiyayo, awooduu leeyahay kuma tijaabinayo, laakiin aad wuxuu u jecel yahay inay hanuunaan. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay haddaa ku mahadnaqdaan waxba kuma falayo cadaabkiina. Subxaana Allah, Ilahay saas ugu waaniyay addoomaha. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin ku dheh kuwa ahlulkitaabka ah, tuxibbuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, aniga uni soo raaca ku dhan Nebi Maxamedow, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiinana uu idinka tirtiri, idinka salabayn.
Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa atiicu Allah, Ilaahay ka tala qaata oo aqbala, waarasuul, rasuulkana ka tala qaata sala allahu calayhi wasalam. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, kuwa gaalada ahe Ilaahay ku gacan saydha ma jecla, isaguna muxuu ku jeclaa? Aayaddu waxay ku soo degtay niman ahlukitaab ahaayoo yidhi Ilaahayna wuu jecel yahay, annaguna jecel yahay, annaguna isagaan jecelna. Mar haddaanu Ilaahay haysanna maxaa naga galay rasuul kale iyo cid kaloo bani aadama? Cid kale isku hawli mayno, maxabadii Ilaahay baanu haysanaa, saasay yidhaahdeen. Waa nimankii Yahuudda ahaa. Naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, inabadii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa baan nahay. Dee kol hadduu heerka na gaadhsiiyey inuuna jeclaadaba, dee war kale ma jira bayna, cid kale ku baydhbaydhi mayno, xidhiidhka iyagu waa toos. Ilaahay dhaabadana u dhigay iyaga iyo cid wal oo ifkan soo maraysaba oo Ilaahay raalli noqosho iyo inuu Ilaahay jeclaado ka doonaysa, shardigan unbaa ku xidhan, shardigan ayaa ku xidhan oo ah haddaad doonaysaan dad yahow inuu idin jeclaado, dembiga Ilaahay idinka dhaafo, Nebi Maxamed uun soo raaca. Sidee loo raaci karaa Nebi Maxamed? Jeclaada wey Nebi Maxamed. Ninka Nebi Maxamed nacay Ilaahay ma jeclaa. Ninka Nebi Maxamed haba sheegtay inuu jecel yahay ka baydhay, Nebi Maxamed ma jeclaa. Marka halkaasi waa shardi tamxiisiya oo kala saaraya mid kasta oo wax iska sheegan lahaa oo qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafsan yahay. Qaala Alxasanu Albasr: zacama qowmun annahum yuxibuuna Allaha fabtalaahum Allahu bihadihi alaaya. Qolaa waxay sheegteen in Ilaahay uu jecel yahay, markaasaa Ilaahay aayaddan uu ku shaandheeyey, macnaha aayaddan uu shaandho uga dhigay. Taasaa laydinku miisaamaya. Hal iddiinu ila alxubu fi llaahi waalbugdu fi llaah. Diintuna waaba Rabbi dartii oo wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartii oo wax loo naco. Marka haddaba aad jeclaato Ilaahay eed jeclaato rasuulka, waxaa ka dhalanaya inaad raacdo. Marka aad raacdana Rabbi iyo rasuul baa ku jeclaanaya. Fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, Ilaahay gaalada ma jecla. Yuu jecel yahay? Dee mu'miniintuu jecel yahay. Marka jacaylkaagu wuxuu ku gaadhsiinayaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Raalli noqoshahaad Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta ka raalli noqoteed ku raalli noqotay waxay ku gaadhsiinaysaa inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Raalli noqoshuu Ilaahay kaa raalli noqday baa weyn. Culamaau suluuk waxay yidhaahdaan iyagoo masaladan ka hadlaya: laysa sha'nu an tuxib, inama sha'nu an tuxab. Ujeeddadaad xaqiijinaysa markaad Ilaahay rasuulka jeclaanaysa waxa weye in lagu jeclaado. Kol haddaad jacaylka Ilaahay haysa heshana, waxa weeye darajadii baad gaadhay, darajadii baad gaadhay. Waaya, marka halkaa waxa ay u tarjami jireen asxaabta ridwaanullaahi calayhim cidda sifadan qaadanaysa ee Ilaahay uu jeclaanayo iyo camalka lagu helayaabay u tartami jireen. Maalintuu Khaybar nebigu dagaalkaa ku jiray Yuhuudda kula jiray, markii la mari waayey qalcaddii adkayda Yuhuuddu samaysatay ee dhowr jeer la soo celiyey ciidankii difaacii gaaladu adkaysteen, baa nebiga waxii loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda Ilaahay u fududaynayo, gacantiisana lagu furayo. Kolkaasaa wuxuu ihi: la uctiyanna araayata hadan rajulan yuxibuhu Allahu warasuuluh wa yuxibu Allaha warasuulah. Aroorta calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay rasuulkuba ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkaba jecel, goobtanna Ilaahay gacmihiisa inoogu furi doono. Bal ka war darajadaa, darajo la gaadho waa ta u qaalisan. Kow, asxaabtiibaa nin kasta oo darajadan ku hamiyayeyba uu hanqaltaag bilaabay, ilaa Cumar binu Khadaab uu tilmaamay markaa isagoon mansab jeclaan jirin maalintaa inuu mansabka jeclaaday. Alla ayaa kuu dhiiba booska ah. Markii la isu wada yimi salaadii baa dabeedna qof waliba saa uu isu soo taagay, ashrafa binafsi, aqalkuu soo taagay. Markaa wuxuu nabigu uhi: Cali mee? Cali ibna Abi Taalib xaguu joogaa?
Waay indhahaa buka baa la indhahaa buka. Raggii booska yar banaysanayay waxay idhahdeen indhahaa bukoo bakoora haysa, maca bakooradiisa u yeedha buu. Waa kii daroobiskii ku shubay markaa indhuhu candhuuftii ugu tufay, inaanay waxbaba gaadhin baa la moodaayo, indhihiibaa u safaysmay. Dhaqaaq buu. Waa kii isaguna farxee lahaa, miyaan la dagaalama xataa yakuunuu milana, ilaa inagoo kale noqonaya miyaan ku wadaa uun. Dee waxaa arkay waxa isku hagaagay. Maya, waxa weeyaan buu ihi ka socoo, lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hanuun baynu doonaynaa dadka inaynu layno. Xarbigeennu maaha xarbu lintiqaam iyo xarbu libaada iyo xarbu lifsaad sida gaalada, laakiin waxa weeyaan xarbu taxriir, dadka shaydaankaynu ka xoraynayno. Marka haddii dacwaddaaba ay noogu xoroobaan, dagaal waxba ku fali mayno. Waa wasiila lagu gaadhaya diinta Ilaahay iyo xaqiijinteeda. Marka inuu Ilaahay waad garan karaysaa qalcad adagoo la mari waayo, adigu haddii taliyaha aad diraysa maxaad odhan lahayd? Ku hurguf ilaa ay dhanka kale isu rogaysa meesha ayaad odhan lahayd nimanka ah. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay Caliya u kaadi, saa maaha arrintu dadka in layna, hadafkeennu maaha inaynu ka argoosanne inaynu xoolahooda qaadanne, waxa weeye hanuun. Hanuunka haddii dacwad lagu helayo, haddii xujo lagu helayo, haddii dagaal lagu helayo, hanuun baynu raadinaynaa. Marka iyadoo wasaa'il kale la marayo, daruuri maaha in la laayo. Marka geela cascas waxa kaaga fiican in nin quri ka hanuuno. Halkaasuu ka wada. Almuhim, waxay asxaabtu u wada hanqaltaageenay jeclaanayeen nin Ilaahay rasuulku uu jecel yahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, isoo raacuun. Marka isqaban maayaan qofku inuu sheegto inuu Nebi Maxamed jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, isla markaana aanu raacaynin oonu dariiqiisa haynin. Waaba sida nimanka suufiyada la yidhaahdo ku badan, iyadoo ay marqaansan yihiin oo rag iyo naaga la isdhex washiiriyayaan oo durbaana la garaacayo oo la isla rabaasayo, ayaa waxaa leeyahay waa madxi rasuul, jacaylkii nebiga dadka madax maray ayaa la leeyahay. Jacaylkii nebiga waana la isla faytayoo markaasaan soon iyo salaad iyo akhlaaq wanaagsan midna ma yaallo. Qofkaasi xubbi baa haya, xubbi diinina agtiisa ma taallo, waa been weeye. Shaydaan baa markaas waa wanjaaf weeye, wanjaaf waaya, shaydaan baa wanjaaf. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya maxabadu qofka bani aadamkaa ka soo fulaysa, siday dee culimmadu u qaybiyaan. Ibnu Qayim baa masalada aada uga warramo, kutubna ka qoraya. Ilaa saddex qaybood bay u qaybsamaysaa: maxaba shafqiya, maxaba shawqiya, maxaba alitibaaciya aw alikhtiyaariya. Maxaba shafqiya waa ta isu dabiiciga ah ee waalidka iyo waladka ama dadka qaraabada ah iyo dadka isdhalay tan dhex taalla. Waa maxabo iska qasaba oo qofku dee iskaga qasban yahay. Maxaba shawqiya, maxabada cishqiga la xidhiidho, nin iyo gabadh guur isu jeclaaday ama wax adduun iyo maal iyo guri iyo wax aad jeclaanayso, waa mid mar ku dhalanaysa qofku hawada maraysa ah. Labadaaba sharcigu qiimayn maayo. Ta la qiimaynayaa waxa weeye tan masderka aad kala soo baxaysa. Fattabicuunii waa maxaba alitibaaciya, maxabada ku salaysan weyahay raacitaanka ee qofkii la yidhi imaa wa imaa wahadaynaahu najdayn, ma waddadaasaad dooranaysaa mise waddadaa? Waddadii sharkuna wataa, tii khayrkuna wataa. Taa shaydaankaa lagu jeclaanayaa iyo wixii xun, taana Ilaahay rasuul diidanayo. Maxabadaa itibaacigaa kol hadduu la yimaado, taasaa qiimaynta leh. Maxaba alikhtiyaariyana waa la ydhaha, maxaba diiniyana waa la ydhaha. Maxabadaasaa qofka loo tixgelinaya, iyadoo wax badani ku xeeraya markuu qasab naftiisa kaga dhigo inuu Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta raaco isagoon sabab raadinayn, laakiin facala raasi walcayn. Kol hadduu shaygaa daliil ku soo arooray, kol hadduu Nebi Maxamed sameeyey, kol hadduu Ilaahay afaray, raacay, maxabadaasaa qofka lagu qiimaynaya. Saas weeye. Marka qofka kalgacalka nabiga sheeganaya waa wanaagsan yahay, waa soo dhowaynaynaa, laakiin wuxuuna la leeyahay shardigan fuli. Hal itabacta rasuula sala allahu calayhi wasalam? Nabiga ma raacday? Sunnihiisii ma haysaa? Siduu u cibaadaysan jiray, siduu Ilaahay ula xidhiidhi jiray ma haysaa? Haa, wuu hayaa, waa weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Astaamahoodii iyo tilmaamahoodiina waa kan tusaale Ilaahay ku bixinaya awliyadiisa. Waa laga waayey taa, waxyi laguma soo dejinina, waa Ibliis walalacdiisii. Markaa hilaac Ibliis baa hormaray, yuu ku jirina dhan uga baydh. Waaya, yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Mar kale Ilahay uu kusii celiyo, qul atiicu allaha waalrasuul, atiicu allaha waalrasuul, Ilaahay rasuulka adeeca. Adeecidaas waxa weeye waa raaciddii unbaa lasii akido, si kale loo dhigay.
Haddaa sii jeesataanna Ilaahay gaal ma jecla, wuxuu jecel yuun muuminka. Haddaba dadkii khalqigii Ilaahay raacay ee raacitaankoodaasina dhab uu ahaa, tusaalayaal baa Ilaahay uu ku bixinayaa, hadday ambiyadii Ilaahay yihiin iyo hadday awliyadii Ilaahay yihiin, kuwuu Ilaahay jeclaaday ee uu ku jeclaaday kifaaxii nololeed iyo nafta sida ay u qasbeen, ay ugu qasbeen wixii khayrka ahaa ay diidanayd. Tusaalayaal baa Ilahay dhowrkan qisaba, qisada Maryam hooyadeed iyo Maryam iyo Zakariye iyo Nebi Ciise, qisaskan isdabahayoo dhami waa tusaalihii qaacidada ah, qaacidadaa ah maxaba alitibaaciya cidda xaqiijisay tusaalayaasheedii waa dadkan weeye. Marka sababta qisada loo sheegay waata. Sababta labaadee loo sheegay waxa weeye, dhowr iyo siddeetanka aayadood ee suuraddan u horreeya waynu soo aragnay inay ku soo degeen wafdi kiristan ahaa oo nebiga kala doodayey calayhi salaatu wasalaam, Ciisa ilaahaya iyo mee waa ina Ilaahay iyo meel ilaahnimadu qayb leeyihin, kuwaasibaa kale ayaa nebiga soo maro, taana waynu soo aragnay. Marka arrintaa ay madmadowga geliyeen sida u quruxda badan ee u fiican ee waajibka ah ee laga aaminayo ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegayaa. Waxaa kaloo qisaskan loo sheegayaa Ciisaha iyagu ay ku sheegeen inuu Ilaahay yahay, bal hadda isaga daayo, hooyadii dhalashadeeda, hooyadii dhalashadeedii iyo Maryam iyo isaga dhalashadiisii, bilowgii abtirsiimada, intuu isagu ilaah noqdo iska dah, intay hooyadii ilaah noqotay iska dah, abtirsiimadoodii baa Ilaahay uu bilaabay iyo dhalashadoodii iyo rabbibarigay ku yimaadeen iyo duca Alla aqbalay inay ahaayeenba, oo khalqi Ilaahay oo Ilaahay abuuray ay yihiin, laakiin aanay ahayn kuwo khaaliqiin oo wax abuurayaala. Marka qisadu sababaha halkan loogu sheegay waxa weeye shukuugtaasoo ay saarayso caqiidadii saxda ahayd oo ay soo bandhigayso xaqiiqada arrinta ay ka been sheegeen xaqiiqadeeda oo Ilaahay ummadda uu sheegayo. Ina Allaha Ilaahay isdafaa wuxuu doortay Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiim wa aala Cimraana. Nebi Aadam buu doortay, Nebi Nuux buu doortay, Nebi Ibraahim aalkiisii buu doortay, Cimraan aalkiisiina wuu doortay, ciddii ka farcnay iyo isagaba. Cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaasuu ka doortay. Duriyatan buu doortay Ilaahay, dad isdhalay, bacduhaa min bacdi, barhkeedba barhka kale uu ka ahaaday, waa dad kala farcan. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla, wax walbana ogsoon, cilmiga ka dhagaysta. Id wakhti xus Nebi Maxamedow qaalat ay tidhi imra'atu Cimraan, ninka Cimraan la odhan jiray, xaas oo reer Banu Israa'iil ahaa, xaaskiisibaa waxay tidhi: rabbi Ilaahaygiyow, innii nadartu laka, waxaa nadar adiga kuugu galay, maa fii batnii, ilmaha calooshayda ku jira, muxararan, mid laguu xoreeyey inuu noqdo, oo beydkaagaa Baytulmuqadas la yidhaahdo mid xor u ah oo ka shaqeeya inuu noqdo. Fataqabbal minii, Ilaahayow iga aqbal ilmaha, waan kuu quudhay waanaan kuu hadiyeeyey, iga aqbal. Innaka anta asamiicu alcaliim, adigaa wax walba maqlo, wax walba ogsoon. Falammaa wadacathaa, markii ay inantii dhashay, qaalat waxay tidhi: rabbi Ilaahaygiiyo, innii wadactuhaa, waan umulay, unthaa, iyadoo dhadig. Qofkan aan umulay waa qof dhadiga, sidaan filaya qof lab ma aha. Wallaahu aclamu, Ilaahayna wuu ogi badan yahay, bimaa wadacat, waxa ay dejisay iyo ilmaha ay dhashay, hadda isagaaba og, iyadoo haba warbixisee. Iyadiiba hadalkii wadato waxay tidhi: walaysa adakaru kalunthaa, ka labina la mid ma aha ka dhadig. Ee halkan dee ku lab baan u doonayay, dhadig baase igu soo baxay. Wa innii sammaytuhaa, waxaan ku magacaabay inantaan dhalay Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa bika, waxaan adiga kaa magan gelinayaa, wa duriyataha, iyo ubadkeeda, dayr waxaan kaaga dhigayaa Ilaahayow, magantaada ka dhigaya, min ashaydaani alrajiim, shaydaanka malcuunka ah ee la fogeeyey inuu waxyeelo, Ilaahayow magantaada yihiin oo magantaada inay noqdaan ood ka difaacda kaa ayaan kuu baryaya. Ducadaana way raacaysa. Marka saasaa Ilaahay uu tilmaamay, dadkani dad makhluuqa bay ahaayeen, dad isdhalay bay ahaayeen, dad la dhalay bay ahaayeenoo calool soo maray, dad Ilaahay uu doortay bay ahaayeen, miduu ciid ka abuuriyo miduu qof kale ka abuurayba. Siyaabaha Ilaahay u doortay bay ahayd qaarkood inuu aabba iyo hooye la'aanba abuuray, sida Aadam oo kale. Qaarkoodna wuxuu abuuray isaga oo aabba iyo hooye labadaba ka yimi, sida Nuux iyo Ibraahim iyo intaa kale.
Qaarkoodna wuxuu abuuray iyagoo dhadiguun ka yimi, dhadig keliya, sida Ciise bnu Maryam. Qaarkoodna waxa uu abuuray iyaga oo ka yimi dee lab keliya, sida Xawo oo kale. Intan oo dhammiba waa khalqi Ilaahay uu doorto, awooddiisa uu ku xaqiijiyey. Waaya, marka Nebi Aadam dee wuxuu doortay inuu ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, oo maaragtay isaga ayaa dee heerka uu gaadhsiiyey khalqiga kuwii u fadli badnaayoo malaa'igta ah ayuu Ilaahay amar ku siiyeyba dee inay u sujuudaan. U sujuuda buu, sujuuddaasoo ah sujuudu takriim watashriif, Ilaahay uu ku maamuusayay. Sujuuddii uu xaqa u lahaa buu u sujuuda, mucallim u noqo, iyaguna arday ha noqdeen. Nebi Nuuxna dee wuu doortay oo wuxuu ka dhigay awalu rusul, rususha oo dhan kii aftaxay buu ahaa. Inta ka horraysay ambiya ahayd, sida xadiidka saxiixa ku sugan ee qiyaamaha iyo xaaladiisa ka warramaya. Aala Ibraahiim ayuu Ilaahay doortay markuu ambiya miidhan ka dhigay. Ambiyadu wadda in yar mooyaane intooda kale oo dhammiba waa aalu Ibraahim ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadho. Aala Cimraan buu doortay oo Ciise bnu Maryam iyo Maryam lafteeda ka farcan. Cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd. Maxay ilaahyaal noqdaan? Waaba caruur iyo dad isdhalay oo waalid isu ah. Bacduhaa min bacd waa khalqi isdhalay oo intay dee khaaliq noqdaan iska daa, waa makhluuq. Waa kii Nebi Maxamed kula doodaya lahaa, war miyaanu Ciise ahayn qof la dhalay oo calool galay? Maye wuu yahay. Haddaa sidee buu Ilaahay u shabihi karaya? Ila Ilaahay lamana dhalin, waxna muu dhaline. Fabuhita aladii kafar, laakiin ma joogsanayo. Markaa taariikhdii baa Ilaahay uu xusay Maryam iyo sidii dhalashadeedu ay ahayd. Ciisena waa la soo gaari doonaa. Markaa Maryam hooyadeed oo culimmadu ay ku tilmaamaan tafaasiirta magaceeda in la odhan jiray Xana bintu Faaquud, baa waxa ay jeclaysatay ama ay aragtayba iyadoo dadka qaarkood carruurtooda ay geynayaan Baytulmuqadas oo in badan xarun u ahaa ambiyadiiyo rususha, iyadoo dadkaasi shaqaale iyo adeegayaal ay ka yihiin goobtaa iyadaa, taasoo wakhtigaa loo arkayay fadli weyn inay ahayd ama diin ahaanna fiicnaydba. Waxay jeclaysatay iyaduna inay ilmo dhasho wanaagsan oo kaalin buuxisa oo kaalintaa wanaagsan ee ay xiisaynayso u gala, diin ahaanna Ilaahay ay ugu dhowaato. Ilaahay baa wax ka wada goobta. Iyadu inan bay doonaysay inaan halkaa ka shaqeeyo, adeego noqdo oo diinta iyo dadka fiican iyo Baytullaahi almuqadas ka shaqeeya ayay doonaysa. Waa taa markaa tidhi, rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Ilaahay waxaa calooshayda ku jira ilmaha waxaan doonayaa nadar ku galay inaan kuu xoreeyo, Ilaahay iga aqbal. Saasay tidhi. Ilmahaasi adaan kuu daynaya, waxba u diran maayo, anfac adduunye ka sugi maayo, adeego ka dhigan maayo, aqalkayga joogi maayo, adiguu xor kuu noqonaya. Waxaad halkaa ka arkaysaa awliyada Ilaahay ubadkooda iyo adduunkooda mid walba waxay u ogsoon yihiin inuu Ilaahay bixiyo, kamana hakranayaan. Tan iyada arrinkeedu waaba sahlan yahay, isagoo u nool ayuunbay leedahay halkaaba ha iska joogee. Dee Nebiyullaahi Ibraahim khaliilillaah calayhi salaam isaga waxaa lay soo qaba inankoo dhegta dhiigga u dar, iyadoo lagu imtixaanayo, soo qaba inankan mudakaray ee ordaya oo gowrac, amar baa lagu siiyey. Dee Ilaahay lahaa kol hadduu amray dee xaggaan u baydhbaydhi buu, aabba dee aan ka wada tashanna arrinta, dee aabba i gowrac buu isna yidhi. Markii uu dee jiifiyey baa Ilaahay wafadaynaahu bidibxin cadiim uu furtay, Ilaahay baa furtay. Waaya markaa muxararan mid la xoreeyey, Ilahay iga aqbal, aniga arrinkayga waa caynkaa. Sidaasay markaa islaantaasi tidhi Maryam hooyadeed, iyada oo doonaysa inay Ilaahay ugu dhowaato. Dad iyo dunyada dee Ilaahay waa loogu dhowaan karaa qofku dariiqo fiican oo sharci ah kolka uu shaygan u soo maro. Innaka anta asamiicu alcaliim. Markhaati bay Ilaahay gashanaysaayoo dee waxaan u jeedo iyo waxaan odhanayo iyo waxaan ku fikiraya baad igu ogsoonta. Ilaahay baa sidii ka aqbalay iyadu ducadeedii qadiinta, Ilaahayna aqbalkay ka sugaysaa. Uurkeeda sidkiibaa go'ay, wakhtigaa umuri lahayd bay gaadhay, way umushay. Falamaa wadacataa, markay dejisay warkay umushay ayay aragtay inay inan tahay, inay inan tahay ayay aragtay. Ilaahayna way sogaayeenoo ballan bay qaaday.
Hadal kaley soo celiso, waxay tilmaamaysaa inaanay waxba hakran iyadu, inaanay waxba ile arrinkani ikhtiyaari maahe, kala xulasha ma jirto. Kala xulasho uu qofku kala xulanayo waa arrimo aan la faragelin karin. Ilmuhu marka uu caloosha ku jiro arrinkiisa in la farageliye maaha. Chinaad iminka maqlaysa, way naaga waayeen bay xalay sheegaysa idaacaddu. Waxay u naaga waayeen marka ilmuhu caloosha ku jiro ayay eegayaan lab iyo dhadigka uu yahay. Hadduu dhadigii aboosha baabay ku samaynayaan qaar in badanoo ka midi waa ka soo ridayaanba. Maxaanu ku falaynaaba inan baanu doonaynay. Markaasay dabeedna dumar waayeen. Xikmaddii Ilaahay bay barbar mareen, ilaa waa shuuciyaddaa waalatee. Xikmaddii Ilaahay bay barbar mareen. Dabeedna waxay leeyihin war meelaha ah bal aan ka raadsanno, raggiiba heerin tegaya. Waaya markaa ma faragelin karaysa iyada. Wuxuuna way cabata, waxay tidhi rabbi innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bima wadacat. Ilaahay dhadig buu iga noqday, dhadig ayuu noqday. Dhadiga iyo dee labkabana waa hibe Ilaahay bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Kuu doona dhadig buu siinaya, kuu doonana lab, kuu doonana wuu isugu dhex daraya, kuu doonana wuuba qufulayaaba. Waxba ha ku meeraysanin gidaarada iyo aleelaha. Awood Ilaahay gacantiisa ku jirta weeye. Sidaasay ti qirooyinka qaarkood waxay dhigayaan wallaahu aclamu bimaa wadactu. Ta'daa iminka reebane wadacat uunbaa wadactu, xarakadaasunbaa isbedelaysa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa kolkay tidhi Ilaahayow tu dhadig inan dhadig baan umulay, ayay dib isugu noqoto, waxay tidhi dee Ilaahay isagaaba ogsoonba waxaan umulay, maxaan uga sheegi. Sidan haddii ay tahayna waa jumla soo kala dhex gashay hadalkeedii. Markii iyadii tidhi Ilaahay dhadig baan umulay, ayaa Ilaahay uu yidhi wallaahu aclamu bimaa wadacat. Hadda iyadu warkan sheegtay, Ilaahayna waabuu ogsoon yahayba waxay umushay. Laakiin addoonku markuu ducaysanayo inuu yidhaahdo ma Ilaahay kollayba wuu iska ogayay baahidayde, dee aan iska aamuso, waanu cabashada qadimaa, wixii codsigiisa uu qadimaa, Ilaahay kollayba ha ku ogaaday. Walaysa dakaru kalunthaa, saasay tiri. Waa run, labiyo dhadig isku mid maaha. Weligoodba ha isbarbar eriyeen gaaladu, ha yidhaahdeen dumarku koor intay xidhaan shaar iyo surwaalay timaha gaabsadaane weesakhyada tuuraan, ninkoo kale la mid noqonaya ha yidhaahdeen. Raggana weesakhay ha u geliyeenoo timaha ha u dheereeyeene, wax dee abuur ahaan baana isugu mid ahayn, fisikal ahaan habkay u abuuran yihiin. Tanna hooyo irmaan oo dhiig iyo caanalo weeye oo loogu talagalay wax tarmayo warshada inay noqoto. Kanna waa kaa majiirane dee isku duubane howlaha adduunyada kulul qaabilaya. Walaysa dakaru kaluntha. Ka yidhaahda anigaa iskaga mid dhigaya sidii shuuciyaddii muu waalan doonaa, waalibuu ku dambeyn. Sidaasaa marka ay tilmaantay iyadoo arrinkeeda ay sheeganaysaa wainii samaytuhaa Maryam, wainii samaytuhaa Maryam. Ilaahay waan ku farxo dee ula magac bixiye. Waxaa halkaa laga qaadanaya ilmuhu isagoo yar in loo magac bixin karo maalinta u horaysaba ama habeenku dhashaba, waanay ansaxdo, waa saxiix taasi. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam inankiisii Ibraahim habeenkii uu dhashay buu subaxii ummadda ogeysiiye, wuxuu uhi wulida lii alleyla waladun samaytuhu bismi abi Ibraahim. Xalay tododiyo waxaa ii dhashay inan aan u bixiyey magacii aabbahay Ibraahim. Nebi Ibraahim nebiga dee awowgii aabbihii weeye. Marka magacii aabbahay Ibraahim baan u bixiyo inankaa yar baa la dhalay buu sheegaya. Anas binu Maalik waxa uu leeyahay hooyadee Umu Sulaym waxay umushay inan. Subaxii bay tidhi Anasow inanka qaadoo la ka laha oo nebiga ha soo barakeeyo, oo taxniigii halkaa dhanxanagaa yaroo timira loo marin jiro uu soo barakayn jiray. Wuu u geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii dhabta ku qabtay timirtii yarayd iyo candhuuftiisii shariifka ahayd u mariye, kadibna Cabdilaahi u bixiyey Cabdallah. Nin kaleo inankiisii subaxdii u keenayna nebigu wuxuu ugu bixiyey Cabdiraxmaan. Waa xadiid wada saxiixa wey. Waxaa kaloo bannaan dee maalinka toddobaad in loo walqalo oo looma magac bixiyo, labada dariiqaba way bannaan yihiin. Wa innii samaytuhaa Maryam, markii ay umushayba magacaas ay u bixisay. Magac bixintuna inay wanaagsanaato wey, oo qofka marka magac loo bixinayo magac saalixiintii iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo ku jira, magaca kitaabe la sheegaa waa kaa weeye. Magaca kitaab ama magacaas magac kutubiya kaynu haynaa waxa weeye magaca qur-aanka iyo xadiidka iyo salafka iyo asxaabta iyo magacyadoodii weeye.
Laakiin mid kitaab laga baadhayo, dayrabiga laga eegayo, xisaab lagu raadinayo iyo aabbihii hooyadii goormay dhasheen, kaasi waa khuraafaad. Sidaa looma baadhayo. Magac kitaab marka la leeyahay xagga ha u fahmin, waa magac kutubta kusoo qur-aanka kusoo aroray iyo xadiidka. Sidoo kale dee magacyada inay noqdaan maaha magacii faranjiga iyo magac liita oo magacyadii markaas qallafsanaa ee Soomaalidu berigii hore la bixi jirta, intu ay ka muuqanaysa ama wakhtiga loo eegayo xagaa iyo jiilaal iyo kaliil iyo waxaa maaragtay kulaylka sheegaya, in kuwaa laga duwo weye. Sidoo kale waxaa jirta dumarka wakhtiyadan dambe iyaguna dee qaarkood waxaabaad arkaysa iyagoo magaalooyinka gaalada ay show idaacadaha un ka maqleen ayay hablahooda u bixinayaan, London iyo Baarays iyo ayay inan dhan u bixinayaan oo Ilaahay u siiyey. Marka magacu inuu magac wanaagsan noqdo wey. Wainii samaytuha Maryam wa innii uciiduha bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Ilaahay waxaan kaaga dayray, Ilaahay dayr uga noqo inantaa Maryan iyo ubadkeeda shaydaanka. Waxay ogeyd inuu shaydaanku cid walba wuu soo weeraraya, umushuu soo weeraraya, ilmaheeduu soo weeraraya, ragguu soo weeraraya, dumarkuu soo weeraraya, shaqo kaleba ma hayo shaydaanku. Isaga iyo fardihiisu innagay nagu maqan yihin, ku ogaada iyo ku iska dhega tiraba. Ducadaa Ilaahay wuu aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yidhi: ilmo kasta oo dhasha ilaa waqad casarahu shaydaanu casratan aw casratayni ilaa Ciise bni Maryam, ilaa Ciise bni Maryama waa Maryam. Ilmo kasta oo dhasho shaydaanku intuu maroojiyaabuu kaga jaqaaqsiiyaa. Ilmaha yare qaaq markiiba odhanaya, hamoodin oxygeentoo ku yaraato qura inay ta waa la weheliyaa, markiiba wuu maroojinayaa mar ama laba jeer. Laakiin Maryam iyo hooyadii ducadana Ilaahay u aqbalay, aayaddu ay sheegtayoo Ilaahay baa gaashaan uga dhigay, wuu taaban kari waayo. Taariikhdii halkaasay ku lug leedahay Maryam iyo dhalashadeedii. Waanay fiican tahay wakhtigaas dee ubadku uu dhasho in dee loo duceeyo, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu odhan jiray, maaragtay, dhegna laga adaamo, dhegna laga aqimo, wax macaan la dhadhansiiyo, saasoo kale xuquuqdii dee waalidka uu ku lahaa in la maro. Waa baab dheere, baab alcaqiiqa baad ka eegi. Allah wuxuu ihi: fataqabalahaa, wuu aqbalay, rabbuhaa, Maryam rabbigeedii ayaa aqbalay, ilaa waa tii loo hibeeyey Ilaahay, biqabuulin xasan, aqbalid wanaagsan buu aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu soo biqliyey, waa soo koriyey, nabaatan xasanan, koritaan wanaagsan baa Ilaahay inantaa uu koriyey. Wa kafalahaa, waxa uu mas-uul uga dhigay Zakariya. Zakariya ayuu yidhi mas-uul ka noqdo oo Ilaahay uu ku xil wareejiyo. Kullamaa dakhala calayha, mar kasta oo halka ay jiifto ama joogto inantan uugu soo galo, kullamaa wakhti kasta oo dakhala uu u soo galo calayhaa iyada Zakariya, Zakariya markuu ugu soo galo almixraab, halkii ay deganayd, goobtii cibaadada ee ay Maryam deganayd, markuu Sakariya ugu soo galo isagoo soo booqanaya, wajada cindaha risqa, agteeda wuxuu ka helaa midho iyo casuumad iyo arsaaqo diyaara oon laguma hayn dhulka kale. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa Maryamu, Maryamey, annaa laki haada, xaggeed nicmadan ka heshay? Waxaan isku qoofalana cajaa'ibka. Qaalat, waxay tidhi: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisaa laga soo diyaariyey. Ina Allaha, Ilaahay, yarsuqu man yashaau bikayri xisaab, cidduu doona Ilaahay isagoon u miyaynin oon u miisaynin ayuu dee usoo dhigdhigaa. Dee waa la ii dhigay, miyaad la yaabaysa? Marka halkaa Ilaahay waxa uu tilmaamay niyadii wanaagsaneyd ee qabtay Maryam hooyadeed inuu Ilaahay u aqbalay. Maryam waxaa la geeyey Qudus, halkaasay joogtaa, way yar tahay laakiin waa la weheliyaa. Macnaha ayaddu waxay tilmaamaysaa awliyada Ilaahay astaamahooda iyo karaamaadkooda. Maryam waxay ka mid ahayd, kaanat waliyatan min awliyaa illaah, awliyada Ilaahay bay ka mid ahayd. Nebi may ahayn, laakiin waxay ahayd awliyada Ilaahay bay ahayd. Waxyaabahan aynu arkaynaana waa karaamaadkii weliga saalixa ay karaamaad buu leeyahy, Qur'aan iyo xadiidba sheegay. Wa kaanat min alummahaati alkhaalidaati fi lqur'aan, almadkuuraati fi lqur'aan, hooyooyinka taariikhdooda ay waarayso ee la akhriyayo taariikhdooda qur-aanka laga akhriyayo ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha ayay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo afarta dumara ama saddexda dumarahee ugu sarreeya dumarka Ilaahay agtiisa, Maryam iyo Aasiya bintu Masaaxim oo ninkii gaalka ahaa ee Fircoon xaaskiisa ahayd, xaaskii miweynada nebiga ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, wa Faatima bintu Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Afartaa dumaraa ugu fadli badan waaya.
Ilaahay baa aqbalay. Waxay ahayd hibe iyo hadiyad Ilaahay. Ambata nabaatan xasana, macnaha dee nabaadku waa shayga soo biqla. Oo adiga arkayoo nabaadku, erayga waxa nasku u dooranayaa, dadka iyo nabaadku dee isku si uma baxaan, soo maaha? Qofka bani aadamka ahi intee in leeg bay bixidiisu qaadataa? Waxay qaadataa 10 sano iyo 15 sano. Inta uu ku tamarinayo qof midhihiisa la goosan karo noqdo, dee waa 15 sano unbuu soo taagan yahay. Laakiin nabaadka marka la beero, dee goorta midhihiisa la goosanaya waa dhowr bilood. Dee inta nabaadka in la eg bay ku socotay. Waa kuwa culamada tafsiir idhahda intii ilmuhu uu kori jiray sanad ama uu kori jiray bilo ayaa koritaankeedu ahaa. Waxaabaad ka garanaysaaba dee wakhti dhowna waa dhalatay. Hadal cajiibahoo yaa badanna oo tawxiidku uu ka muuqanayana way ku hadlaysaaba. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, Ilaahay baa koriyey koritaan wanaagsan. Waaya karaamaadkay ka mid ahay. Wa kafalahaa Zakariya, Ilaahay wuxuu u dhiibuu xilqaad uga dhigay Zakariya. Zakariya wuxuu qabaa walaasheed Maryam, walaasheed buu qabaa. Waxaa daliilu ah Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay habeenkii la dheelmiyey leylat alisraa walmicraaj, caalamka kore iyo samooyinka rususha Ilaahay buu kusii maray. Waxaan maray buu ihi Ciisa, faidaa biyaxya wa Ciisa wahumaa ibna alkhaala. Waxaan sama ku maray buu ihi Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye oo meel wada jooga ayaan samooyinka kore kusoo maro, iyaguna igu soo dhaweeyey marxaban bilakh wanabiyi saalix, adigoo walaal wanaagsan iyo nebi wanaagsana soo dhawow. Halkaasay igu soo dhawaayeen iyagoo habra wadaaga buuri. Intaasuu ku lifaaqay iyagoo habra wadaaga. Marka macnaheedu waxa weeyaan xaaska uu Zakariya qabay iyo Maryamba walaal ahaa, labadaba Xanna ayaa dhashay xadiidkaa marka la eego. Sidaa darteed baa dee loo dhiibay inantan iyada ah habaryarteed. Sharcigeennana waa sidaas. Walaasheed marka la eego qowlkaa weeye aynu xadiidkaa uga daliishano. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiinba habaryarteed buu qabay, habaryarteed ayuu Zakariya qabay. Sidaa darteed dee kolka habaryarteed tani ay ahayd, wuxuunay habrawadaaggu dhinacaasi kolka hooyadii ay habrawadaag yihiin, Nebi Ciise hooyadii iyo Yaxya kolkay habrawadaag yihiin, iyagiina waa habrawadaagun. Xadiidku halkaasuu ka wadaa bay yidhaah. Waaya marka ama habaryarteed ha qabo ama walaasheed ha qabee, kollay cid gacalahoo xagga dhinaca hooyada ah oo aada ugu dhow Maryam ayaa Zakariya ay wada joogaan. Sidaa darteed baa ayaa loo doortay, loogu doorto, Ilaahay uu xilqaad uga dhigay. Wakafalaha Zakariya. Haddii marka fa'da la shido, ficilku wuxuu ahaa markiisii hore mid mucadda ilaa mafcuulin waaxid, wa xiina tashdiid yatacaddaa ilaa mafcuulayn. Marka hore kafala, kafalahu wuu xil qaaday bay ahayd. Haddii la shido oo uu noqdo mid shid yeeshana, laba mafcuul buu qaadanaya. Marka macnuhu waxa weye wakafalaha, wuxuu Ilaahay inantan mas-uul uga dhigay Zakariya. Labaduba waa mafcuul, Zakariya iyo haada ku jirtaa. Laakiin sida quraada qaarkood akhriyan, wakafalaha haddii la fududeeyo Zakariya baa faacil noqonaya. Wakafalaha Zakariya baa xil qaaday wey. Marna Ilaahay baa madaxa u saaray oo mas-uul uga dhigay, marna Zakariya xil qaaday. Waaye isagaa xilkeedii la wareegay. Xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau ahaa alkhaalatu bimansilati um. Sharcigeenna hooyadu habaryari waa hooyo naasala. Haddii hooyada la waayo, habaryarta ilmaha korinaysa oo loo dhiibaya, way ugu naxariis badanta. Qowlkaa habaryarta markaynu qaadana wey. Inantii iyada ahayd waxaa la dhigay Qudus. Sidaa nasku uu sheegay, waxa ay joogtaa almixraab, waa goobtii lagula xarbiyayey shaydaanka. Masaajidkan imika waa mixraab, meel lagu xarbiyayo way dagaal. Shaydaan kolkuu halkan yimaado, arrinkiisa xaaladiisu caadi maaha, jawigiisu madaafiic baa ku dhacaysa, gantaalaha ku qarxaya qur-aanka iyo dikriga iyo ducada. Marka goob kastoo dikriga Ilaahay lagu hayo ama masjida waa mixraab weeye. Marka masjidkaasoo mixraabkiio ay degan tahay, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, markuu ugu yimaadunbu wajada cindaha risqan. Marka arsaaqada naskuma cayimin, laakiin waa arsaaqad la yaab leh oo aan dhulka lagu haynin. Maalan midhihii xagaaga la goosanayay baa jiilaalkii ay haysa, midhihii jiilaalka la goosanayay bay xagaagii haysaa. Wax cajiibahoo la yaab leh oo almanu wasalwa kii loo soo dejiyey reer Banu Israa'iil oo kale halkan ku haysa. Waaya raashinkaa safaariga Ilaahay uu soo diyaariyey yaabka badan Ee aan cidina isugu hagaajinin ayay la fadhidaa. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, xaguu kaaga yimid? Qaalat huwa min cindi illaah, dee Ilaahay agtiisuu ka yimid. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilahay cid isagoon qofka xisaabin, qofku tacab u soo gelin, qofku aan waxba dhaafsanin ayuu Ilahay cidduu doonaya siiya. Khubayb miyuu ahaa ninkii saxaabiga ahaa ee gaaladu ay dilayeen aynu ku soo maraynay axaadiidta markii aynu akhriyaynin, ee helay cunayay midhaha la yaabka lahaa, ama saaxiibkiiba ama Khubayb oo la helay iyadoo dil loo diyaariyeyba mise hoobaan buu cunayaa. Waa asxaabi asxaabta ka mid oo gaaladu ay qabteen ay dilayeen. Waaya sidaas sidaa Maryam arrinkeedii uu noqday, dee Qudus ka qayb qaada, Baytulmuqadas ka qayb qaadatay iyo wixii hawl laga qabanayay. Hooyadeed maqsadkii hadafkay ula jeeday uu ka soo baxay, qof cajaa'ib la noqotay. Waaya Maryam hooyadeedu taa, Maryama hooyadii Ciise ah oo ay ku sheegeen inay ilaahnimada qayb leedahay, oo subxaana Allah, waa ka arrinkeedu halkaasuu ku daba leeyay. Jawaabtii wata. Hunaalika goobtaas buu laha yidhi, goobtaa dacaa waxa uu baryey Zakariya nebiga la yidhaahdaa rabba, ilaahiisii buu baryey, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu ihi rabbi ilaahaygiioo hablii waxaad i siisaa min ladunka agtaada duriyatan dayiba, Ilaahay ubad wanaagsan isiyood adigu ii hibayso. Innaka samiicu ducaa, ducadaad aqbashaad maqlaysaa. Fanaadathu lmalaa'ika, markiiba waa loo jawaabay, malaa'igtii baa u dhawaaqday, Ilaahay soo diray. Wa huwa qaa'imun, isagoo taaganoo yusallii ku tukanaya fi lmixraab, masjidkii isagoo ku tukanaya ayaa malaa'igtu u jawaabtay, u dhawaaqday. Ana Allah, biana Allah, Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bushaaraynayaa biyaxya, inaan Yaxya la yidhaahdo baa laguu hibeeyey, lagugu bushaaraynayaa ducadii Zakariya lagu aqbal. Inankaa isaga ahay musadiqan waa mid rumaynaya bikalimatin min Allah, kelmad Ilaahay xaggiisa ka imanaysa. Waa Ciisuu rumaynaya, Ciise oo dhalan doono ku xiga ayuu rumaynaya, Ciisuu kusii xiga rumaynaya. Wa sayidan waa inaan hormuud noqon doona. Wa xasuura waa nin saahida, dumar iyo arrinkood iskaga saahiday. Wa nebiyan min alsaalixiin, nebi ka mida weeye ambiyada waa wanaagsan. Qaala wuxuu markaa Zakariya yidhi intuu yaabyaabay, rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahayow sideen welad u heli doonaa? Rabbi yaa rabbi, annaa ay kayfa yakuunu lii ghulaam, oo talow sideen ilmo u dhali doonaa? Waqad balaqaniya alkibar, iyada oo da'diina isoo gaadhay, da'du bani aadamka way eryanaysaaye, iyadoo da'dii isoo qabatoon haatan duq ahay. Wamra'atii caaqir, islaantii ama xaaskaygiina waa mid badhalaysa, wax horoo laga soo jiiday jirin. Qaala markaa Ilaahay waxa uu yidhi kadalika Allah, kadalik arrinku waa sidaa, Allahu yafcalu maa yashaa, dee Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, facaalun limaa yuriid, waxba kuma adkaadaan dee. Wuu qancay. Qaala dabeetana wuxuu yidhi isagoo faraxsan, bushaaro doonaya ilaa cagaaran in loo sii shido, rabbi ijcal lii aaya, Ilaahayow aayad isii, bal ilmahani markuu ii calool galo si aanu gartay in wax jiraan, astaan isii, marka aan sii badiya farxaddee. Qaala markaa Ilaahay wuxuu wuu ka aqbalayoo aayatuka, calaamadda aad helaysaa waxa weeye allaa tukallima annaasa, dadka inaanad la hadli karin 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramzaa, farfiiq iyo ishaaro mooyaane. Waxaad awoodi karaysaa uun gacmaha waad ka hadli, laakiin afku wuu iska aamusi doonaa. Wadkur rabbak, Ilaahaagana xus, kaiiran in badan, wasabbix, Ilaahay u tasbiixsa, bilcashiy, gelinka dambe, waalibkaaru, iyo gelinka hore. Ha kala joojinin mar haddii ducadii Ilaahay ku aqbalay, dikriga kordhi. Nebi Zakariya calayhi salaam kolkuu arkay markii hore dee naska sida ka muuqanaya waa inaanay islaantani u dhalayn ama aanu isaguba dhalinba, labadaba waa noqon kartaa, laakiin sida Suuratu Maryam bilowgeeda ku sugan in diintii la dayacay oo dadkii qaraabadiisa ahay ay dayaceen. Adigu almuhim isna waa gaboobay, islaantiisa wakhtigan uu qawaana ee xaaska u ahina midaan dhalayn weeye. Koow isagoo marxaladaa ku sugan baa uu jibbooday, wuxuu arkay inanta weliga Ilaahay cajaa'ibka badan, markaasuu yihi war ubadku makanaa, wallahi kani waa midaan laga quusan karin oo laga qadi karin. Wakhtigaa isaga oo taagan buu dabeetana Ilaahay baryay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma adkaadaan. Odayga gaboobayna dib buu ribaydhgaraynayaa, islaanta ay ka xidhnaydna dib buu ugu furayaa.
Waxba isaga kuma adkaadaan. Ila marka horeba waxay ahayd wayajcalu man yashaau caqiima, kii caqiimka uu ka dhigay buu waluud ka dhigaya, mid dhalaya oo u furaya. Waaya, waa weli Ilaahay oo de wuxuu yaqaanaa Ilaahay wixii la baryo marka uu doonayo inuu aqbala inay u sahlantay. Halka hunaalika wakhtigaa ama goobtaa uu cajaa'ibka iyo wacdaraha arkay ayaa ilmo wana dacaa Zakariya rabbah. Marka ducadiisii eeg, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Horta ubad oo qura Ilaahay muu baryin, laakiin ubad wanaagsan buu Ilaahay baryay. Inan oo qurana Ilaahay muu baryine, ubadunbuu baryay. Ilaan duriya marka la idhaahdo waa waladoo kale ka dhigan tahayoo labiyo dhadigba wuu noqdaa. Marka Ilaahay ubadunbuu baryay. Markaynu Ilaahay ubad baryayno waa inaynu ubad wanaagsan barinaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waladku waa inuu noqdaa walad lagu qabowsado. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Anas binu Maalik ayuu u ducaynayayoo wuxuu lahaa Ilaahow dad badan iyo dunyo badan siiyo u barakee. Intaasuu ku lifaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ilmihii aad dhashay hadduu noqdo mid daydayahoo dowdara, cidhbuhu ku jaraya iyo boqnaha, dabeetana habaarkiisaba ayaabaad ku dhimanaysa. Duriyatan ayiba innaka samiicu ducaa. Malaa'igtii baa markiiba u jawaabtay. Fanaadad faad waxay tusinaysaa tacqiib markiiba. Markaa saasaanay uga raagaynay awliyada Ilaahay ducadu. Isagoo taagan oo mixraabkii taagan baa lay ana Allaha yubashiruka biyaxyaa. Waa magac lam najcal lahu min qablu samiyan, aan cid hore loogu magacaabin, Ilaahay imika ugu bilaabay, loo sii magac bixiyey. Musadiqan bikalimatin min Allah, waa Ciise, Ciisuu rumaynaya, ma diidayo. Tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu hormuud yahay, waa sayid xasuur. Xasuurka markay mufasiriinta qaarkood macnaynaya waxay ku fasiraan mid aan dumar u hamoonayn, laakiin sifooyinka ambiyadu ay leeyihin waa sifooyin wanaagsan, sifooyin dhaliile ma ah. Marka hamad la-aanta iyo dumarkaanu karayni waa dhaliil. Ninkaasi ama waa madhalays ama dee waa xaggan uu ka agnaan yahay, taasi ammaan maaha. Lidaalik baa tafsiirka u fiican ammaantali uu yahay waxasuuran waa mid saahida, saahid isagoo awood leh oo kari karaya ayuu ka adkaaday naftiisa, markaasuu xaaraan iska daayo xalaashii ka hakiyey. Waxasuuran waxa weeye nin raganimo leh oo qoodha laakiin naftiisii ka adkaado, dhankaaba iska daayeyba baabkaa. Waxasuuran waaya wa nabiyan min asaalixiin. Ila ammaan baa la wadaaye, wixii insaanka eed ku ammaan maahe. Wuu yaabay oo wuxuu ihi qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Islaantii waa caynkan, anigiina sidanaan ah, aniga da' baan ah. Suuratu Maryam bilowgeeda akhri, ciruu sheegayaa oo lafihii oo si noqday oo waxba isku daatay buu leeyahy, sidii eryalkan dib isugu ururay. 100 jirba ka soo qaad, meelahaasaa la tilmaamay inay da'diisu maraysa. Qaala kadalik, warku waa inta, waa jumlo dhammaystiran. Qaala kadalik, alamru kadalik, arrinku waa sidaa, liq uun sidaa ku liq. Allaahu yafcalu maa yashaa, ama allaahu yafcalu maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono wuxuu u sameeyaa. Kadalika xaggaana waa lagu cadfi karaa, siduu doonuu Ilaahay u sameeyaa kaa laguu sheegay way u dhib yarta. Ilaahay aayadii samee haddii uu yidhina waxaa la yidhi aayaddaadu 3 cisho waa inaana dadka la hadlin ilaa ramsan, ishaare mooyaane, ilaa ramsan. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya cudur ma qabo, isagoo sawiya aan waxba qabin ayuunbuu iska aamusaya, hadalkunbaa xidhmaya, laakiin wax alla wixii uu dadka kula hadli lahaa ishaarooyin buu ka siinaya. Waxaa halkaa laga fahmayaa ishaarada qudhigeedu qaybaha hadalkay ka mid tahy. Ishaaradu sida dee macruufka ah waxa ay ka mid tahay qaybaha hadalka. Lidaalik qofkii isagoo dhagoolaha aan hadli karaynin hadduu yidhaahdo, haddii su-aal la weydiiyo laydhaa gabadhaadii miyaad furtay, uu yidhaahdo gacanta uu sidaa yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye way socotay ayuu yidhi. Ninkaa waxaa laga qorayaa haabaa laga qorayaa. Haddii uu karoo saarana maya baa laga qoraya. Al-ishaara waa kuwa yidhaahda ishaaro quroo la sameeyey, qoladan taraafigiya oo badan ayaa 1000 kelmadood ka jawaabi karta. Waaya, Ilaahay nicmada uu siiyey waxa weeyaan wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar. Haddaba Ilaahay xus gelin hore iyo gelin dambeba in badan tasbiixda iyo dikriga. Markuu Ilaahay nicmo ku siiyo duca uu ku aqbalo badi, adiguna waxaad badinaysaa dikriga. Waa jawaab. Waa id wakti xus Nebi Maxamedow qaalat ilmalaa'ikatu, qaar baa kula murmay adigoo ka jawaabaya oo daliilka u dhigdhigaya. Id wakti xus qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii Ilaahay baa waxay yidhaahdeen yaa Maryamu, Maryanay, ina Allaha Ilaahay isdafaaki, wuu ku doortay, wa daharaki, waa ku nadiifiyey, Wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, wuxuu kaa doortay dumarkii caalamiintoo dhan. Yaa Maryamu, Maryanay, uqnutii lirabbiki, Ilaahaaga adeec, Ilaahaaga u hoggaansan. Wasjudii, Ilaahay fooda u dhig. Warkacii maca alraakiciin, kuwa tukanaya la tuko. Daalika buu Ilahay yidhi, warkaas aan kuu sheegay, arrinkaas, qisooyinkaas, min ambaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihi ilayka, annagaa Nebi Maxamedoo kuu sheegayna. Wamaa kunta ladayhim, dadkaa reer Banu Israa'iil maad ag joogin, id yulquuna aqlaamahum, markii qorigooda iyo qalinkooda ay tuurayeen ee la qori tuuranayay. Ayuhum kooda yakfulu Maryama, Maryam kii xil qaadi lahaa ee mas-uul ka noqon lahaa kolkii lagu tartamayey ee qorituurka la sameeyey, dee goobjoog maad ahayn. Wamaa kunta ladayhim, agtooda maad joogin ummadda reer Banu Israa'iil, id yakhtasimuuna, kolkii ay ku doodayeen anaa qaadaya inantan iyo anaa qaadaya. Haddaa yaa kuu sheegay? Dee Ilaahay baa kuu sheegay. Waa waxii lagugu soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kuwaad u sheegaysaana ha ku qanceena gaadhsii. Saasa arrinkii noqday. Maryam way weynaatay, mixraabka iyo meeshaa macbadkii lagu cibaadaysanayay joogtaa. Malaa'igtii baa la hadashay. Cid waloo malaa'igtu ay la hadashayba macnaheedu ma aha in uu yahay nebi ama rasuul. Ee Qur'aanka iyo xadiidkaba waa ku sugan tahay dadaan ambiye ahayn inay la hadashay malaa'igtu. Waxaa ka mid ahaa asxaabigii Cimraan ibnu Xusein ee bawaasiirta qabay radia allaahu canhu. Malaa'igtaa salaami jirtay oo la hadli jirtay, ilaa hadday salaamtay way la hadashay wey macnaheedu. Waa kii nebiga yidhi waxaan doonayaa inaan iska gubo xanuunkan oon iska daweeyo. Dee haddaad iska daweyso, sabirsiinta aad ka helaysa malaa'igta iyo salaamtoodaa kaa go'ay buui. Dee haddaba aan iska daystay buuhi, qoladaasi qolo laga go'o maahe. Marka Ummu Muusa malaa'igtu way la hadashay, Maryam way la hadashay, awliyada Ilaahay waa la hadlaysaa iyo saalixiinta. Marka taa macnaheedu ma aha cid walay la hadashayba inay tahay nebi ama rasuul. Waaya, Maryam bay malaa'igtu la hadashay. Waxay gaadhsiinaysaa fariin Ilaahay. Ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Doorasho iyo dahaara, Ilaahay baa ku doortay. Marka macnawiyan baad u daahirtay. Kol haddii awliyada Ilaahay aad ka mid tahay, kol haddii aad dhalaysa nebi ambiyada ka mida, kol haddii dariiqada adiga aad ku dhalatay, kol haddii waladkaagu dariiqada uu ku dhalan doono aabbala'aanta ah, waxaa tahay qof la doortay. Doorashana waa ta Ilaahay. Haddii Ilaahay qofkan uu doorto, dadka kale oo dhami xumaan ku miisaan waxba ma yeelayaan, isagaa uba aaba yeelayaba. Waanu ku nadiifiyey oo wixii dumar yar dhibi jiray iyo waxyaabahaasaa laga meeleeyey, ama xayd ha la yidhaahdo ama xumaan wax ayaa Ilaahay ka nidaamiyey. Darajadaadu waa taa. Waa kaa xadiidka Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aayadda u sii markhaati furaya ama sii sharxaya in dumarka u fadli badan ay ka mid ahay. Haddaba qofka haddii la doorto ma inuu bustaha isku laabtaabaa? Macnaheedu waxa weeye qofkanba haddii Ilaahay uu doortay markaasuu guclo iyo dadaal kordhinaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa Nebi Maxamed, habeenkii intuu cibaado isu taago, ragcad qura intuu u taagnaado 5 saacadood, ragcad qura intuu gelin u taagnaado habeenkii, ayaa gomaduhu dhiigu ku gorori jiray, way bararayaan, way qarqarxayaan. Caaisha waxay leedahay, waa intay ka naxday, maxaad sidan isugu galaysa? Sawka Ilaahay waqad ghafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, oo dembigiiba lagaa dhaaf kii hore iyo kii dambeba. Marka nebigu wuxuu leeyahy afalaa akuunu cabdan shakuura, oo miyaanan noqonaynin mid Ilaahay ku mahadnaqa. Marka macnaheedu waxa weye kolkuu addoonka Ilaahay nicmo siiyuu darajo gaadhaba dadaal ku kordhiya, ku darajo gaadhaa laga dhaafaa cibaado. Taasi waa iyadu waa arrintaynu ka soo hadlaynay khuraafaadkeeda. Qofku markuu darajo gaadho, yaqiintu u korodhu weli Ilaahay noqdo, cibaadada sii badiya. Waxaa la yidhi markaa uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Doorashadii jawaabteedii wataa. Ilaahay caabud, sujuud, rukuuc. Qofka la doortay dadaalkiisu waa kaa. Markaasuu caalamka kore ku biiraya, markaasuu cibaadada badinaya, markaasuu kordhinaya. Marka sujuuddii iyo rukuucdiiba waa salaadii, salaada badi iyo daacadii. Haddaba nasku sababta loo sheegayba halkan iyo xikmadda qisada halkan loo keenay iyo inay nimankii kiristankaa nabiga la doodayay nooc uun jawaab qisada ugu tahay halkan ay ka muuqanaysa. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk, waa war maqan, wax maqnaa warkii baanu kuu sheegnay annagu. Adigu maad joogin markay qori tuuranayeen, adigu maad joogin markii lagu murmayey Maryan yaa qaadaya. Ilaahay baa kuu sheegay. Arrinka xaqiiqadiisuna waa sidaa. Maryam iyo inankeeda midna Ilaahay ma ahayn, makhluuqaasay ahaayeen, sidaa u farcamay, xaaladooda wataa.
Waa radin cajiiba wey, war laabtaa laga qaataay halkaa kala soco wey. Marka id yulquuna aqlaamahum, kolkay qalinkooda u tuurayeen. Waxa weeye qalinku waa marka la qori tuuranayo ayaa qalin baa lagu ridi jiray biyaha. Qofna biyahaasi way qaadayaan qalinkiisa, qofna wuu istaagaya. Markaa ka istaaga ayaa arrinkii helay. Waa qorituurkii uun. Qorituurkiibaa sidaa ahaa in qalimada biyaha lagu rido, midna wuu socon jiray, midna wuu istaagayay. Saasaa lagu kala garan jiray. Waxay u qori tuuranayeen ayuhum yakfulu Maryam, kii Maryam xil qaadi lahaa. Yakfulu ila kafala bay ka timid. Waaye kii xil qaadi lahaa Maryam. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, adigu maad ag joogin markii ay doodayeen. Anaa qaadaya, anaa qaadaya, Zakariya ku guulaystay. Allahu subxaana wa tacala aclam.